Halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Film Channel oo aalaaba idiin soo gudbisa dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno aktarada u dhashay dalkaasi Hindiya iyo dhacdooyinka ay la kulmaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Ranveer Singh iyo Deepika Padukone. Barnaamijyo badan oo hore uga baxay Saxafi Films waxaynu kaga hadalnay labadan jilaa oo xiriirka uu ka dhexeeyo, goorma ayay isguursan doonaan. Haddaba labada jilaa saxaafadda wax badan ayay ka qortaa, iyada oo mararka qaarna lagu xanto in ay si khudba siraha isu qabaan. Haddaba filimkooda caan baxay ee Padmavat, haatanna maraya superhitka, ayaa markii ay promotionka amaba xayeysiinta u sameynayeen kadib waxaa wareysatay saxaafadda loo yaqaano Hindustan Times. Waxaa la weydiiyey Ranveer Singh, goormaad adiga iyo Deepika Padukone isguursanaysaan, yaysa yihiin dadka kasoo horjeeda idinka guurkiina? Arrintaasi markii la weydiiyey, Ranveer Singh si degan ayuu uga jawaabay. Waxa uu yidhi, inta aanan su-aashaada kaaga jawaabin kahor, aniga oo Ranveer ah mashruucyada iyo horyaalla waxaa ka mid a, buu yidhi, in filimkan haatan socda ee tiyaatarada dalkaasi qaar ka mid a saaran ee Padmavat aan xayeysiintiisa ama promotionka aanu sii wadno. Wixii ka dambeeyana waxaa ii diyaarsan, buu yidhi, projectiyo badan oo ay ka mid yihiin sameynta filimka Gully Boy. Kadibna waxaan ku xojin doonaa, buu yidhi, filimka Simba ee uu leeyahay Rohit Shetty. Intaasi kadib waxaa kusii xiga, buu yidhi, filimka 1984 World Cup, filimkaasi oo ah filin cricket oo ah waqtigii ay Indiya ku guuleysatay kubadda cricketka. Taariikhda la yaabka lahayd ee soo martay dalkaasi Indiya ayaa filin laga sameyn doonaa. Haddaba wuxuu yidhi, maadaama aan ku mashquulsanahay mashruucyada intaasi tiro leeg, ma ku dhihi karo aniga iyo Deepika Padukone saacad hebel, bil hebel ama sanad hebel ayaan isguursan doonaa, buu yidhi. Aniga mustaqbalkayga ayaan rabaa inaan dhiso, buu yidhi, korna u qaado si aan uga mid noqdo, buu yidhi, agtarada dunida jooga kuwooda ugu muctarifsan uguna hantida badan. Wixii markaasi ka dambeeya ayaan usoo jeesan karaa guur. Haddaba jilaagan arrinta uu ka dhawaajiyey ee ah in saddex filin ay sugayaan, uusan kana hadlin Deepika iyo isaga waqtiga ay isguursanayaan, maxaa ay ka dhigan tahay? Dad badan oo ka faallooda arrimaha dadka xiriirka ka dhexeeya ee filimada wada daadiya sida Deepika iyo Ranveer waxa ay sheegeen in sida Anushka Sharma ay samaysay oo kale miyay samayn doonaan Ranveer Singh iyo Deepika Padukone, oo waxa ay noqon doontaa lama filaan in guurkooda oo khudbo sira ah la maqlo, kadibna ay saxaafadda ka hor qirtaan, mise guur waxay dhigan doonaan la wada ogyahay oo dad badani ay kasoo qayb galaan? Su-aashaasi ilaa haatan waa ay taagan tahay, balse xiriirkooda ma xuma, waxaana lagu tilmaamaa inay aada isugu dhow yihiin iskuna qanacsan yihiin Deepika iyo Ranveer Singh. Muddada 5ta sana ee labadan ay wada socdaan wax khilaafaada ma aysan soo kala dhexgelin, walow ay jiraan xoogaa in Ranveer Singh lagu eedeeyo in qoyska Deepika Padukone ay diidan yihiin, isaguna uu diidan yahay in uu usoo dabco. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay su-aasha ahayd Ranveer Singh oo goormaad guursan doontaa Deepika Padukone iyo wixii uu kaga jawaabay, intaas ayaan kusoo ekeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiinayay anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Halkaad ka daawanayseena waa Saxafi oo aad uga barateen barnaamijyada iyo dhacdooyinka xiisaha badan leh aynu kaga hadalno agtarada dalka Indiya u dhashay. Si aad u rukumatid barnaamijyadaasi, daawade, waa inaad tiraahdaa subscribe, kadibna gambaleelka aad taabataa si barnaamijka markii uu hawada soo galo isla markaasba kuugu soo dhaco oo aad ka mid noqotid dadka ugu horeeya ee barnaamijkaasi daawada. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.